Muddooyinkii u dambeeyey waxaa gobollada iyo deegaanada Somaliland ku soo badanaya dadyagu ajaanibka aan u dhalanin waddanka ee ka ganacsada ganacsiyada yaryar, kuwaasi oo shacabka iyo muwaadiniinta reer Somaliland ay cabashooyin kala duwan ka muujiyeen. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan xabsiga u taxabtay ganacsato kala duwan oo u dhashay wadamo kala duwan, kuwaasi oo la sheegay inaanay haysanin sharcigii dalkugalka iyo sidoo kale kii ganacsi. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa sheegay in ganacsatadani ajaanibka la xidhxidhay ay ahaayeen kuwa magaalada Wajaale ka furtay goobo ganacsi oo tafaariiqii jumlada ay ku iibinayeen. Wuxuuna sheegay in tallaabadan ay qaadeen markii ay cabashooyin ka soo yeedhay dadka muwaadiniinta ee ka ganacsada magaalada Wajaale iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland, isagoona uu si cad u sheegay agaasimuhu in sharciga Somaliland aanu ogolayn in qof ajaaniba uu ka furto ganacsi yar, kaasi oo muwaadiniinta ay ka hor iman karaan. Sidoo kale agaasima Mustafa Maxamuud Cali Bila waxa uu intaasi ku daray inay markii ay ganacsatadan ajaanibka ay su-aala la xidhiidha sharciga ganacsigooda la weydiiyey ay la soo baxeen dhammaantoodba liisamo sharci, kuwaasi oo leeyihiin muwaadiniin reer Somaliland, isla marhaantana forgery ah. Waxaana uu sidoo kale agaasimuhu baaq u soo jeediyey ganacsatada kala duwan ee ajaanibkan ay u shaqeeyaan, isagoona uu ku booriyey inay si dhaqsi ah sharciga dalkugalka iyo sidoo kale kii ganacsiba ay ugu sameeyaan dadyagu ajaanibka ay u shaqeeyaan.
Ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku cabasha ayaa uga timi ganacsatada. Cabashadaas oo ay ganacsatadu ka cabanayeen ajaanib fara badan oo ka ganacsanaya ganacsigii ay iyagu hayeen. Ganacsatadaas soo cabatay waxaa ka mid ahayd ganacsatada Wajaale iyo kuwa Hargeysaba. Wasaaraddu kormeer ayay samaysay, waxa ay tagtay Wajaale. Halkaa waxaanu ku soo aragnay ganacsato fara badan oo ajaanib ah oo weliba Chinese ah iyo isugu jirta kuwo kaleba. Ganacsatadaas Chinese-ka ah oo ka ganacsanayay ganacsigii uu ka ganacsan lahaa qofka muwaadinka ah ee Somaliland. Ganacsatadaasu waxay ka ganacsanayeen oo ay iibinayeen tafaariiq iyo jumladba, waxayna meherado yaryar ku iibinayeen oo ay ka furteen magaalada Wajaale. Wasaaraddu weydiisay ruqsadda ay ku shaqaynayaan ganacsatada ajaanibka ah, waxay dhammaantood la soo wada baxeen liisamo ay leeyihiin muwaadiniin reer Somaliland ah. Dalka ganacsigiisu waa furan yahay, waana laga ganacsan karaa ajaanib iyo muwaadinba, laakiin shuruuc loo soo maro ayuu leeyahay. Laakiin ma banaana, shuruucdeennuna ma xusayso inuu qofka ajnabiga ahi uu ilaa tafaariiq iibiyo oo uu sandaqad ka furto ama dukaan furto oo ilaa uu beerkaba ah ilaa xabad shaadha iibiyo. Ma ogola shuruucdeennu. Waa shaqo muwaadinka xuquuq uu leeyahay weeye ganacsiga hoose oo dhammi. Ajnabigu waa inuu yahay maalgashade. Haddii aanu ahayn maalgashade, waa inuu partner la yahay qof Somaliland ah inuu shaqeeyo. Ma jiro qof ajaaniba oo toos u ganacsan karaa. Sidoo kale ma jiro qof ajaaniba oo shaqaale toosa noqon karaa isagoo aan soo marin hay-adihii dowliga ahaa ee ku habboonaa. Waxaa iyaduna dembi ah in liisankii uu qaatay qofka muwaadinka ah ee Somalilanderka ah ee uu xaqa u lahaa ay wasaaraddu siisay inuu nin Shiinaysi meherad ku furto ama nin Jarmalihi inuu liisankii qofkii Somalilanderka ahaa uu lahaa uu ku shaqaysto, wax kula soo dego, meherad ku furto. Taasu khalad weeye. Waxaanu uga digaynaa ganacsatada ku kacda taa in la ganaax culusna laga qaadi doono, liisankana lagala noqon doono. Waa dembi qaran weeye in liisankaagii cid kale si khaldan ugu shaqaysato, adiga dowladdu kugu aamintay kuna siisay.